Weeyaanay markii ay meeshii waayaan dadkii kala laynaya. Marka iyo xaaladdu way xun tahay kolley dee niyo dalkiina cilaaj waxaa la dhahaa ka shaqeeyo oo cilaajkuna dadka wuu garaacayo, wuu sii waalaa. Qurbaha dee therapy waxbaa ka jiro oo qofka waa la waraystaayo, waa lala ooyaayo, dhabankaa loo salaaxaayo, kiniinaa loo qoraa, hurdada iyo waxaas baa loo qoraa. Laakiin dalkii waxaasi kama jirto. Meel baa lagu geynayaa, meesha markaa lagu geeyo waxaa lagugula xidhaya qaar caadi u waalan baa lagugula xidhayaa dalkii cilaajiyaa. Marka waxaa laga yaabaa amaankaagu inuu khatar galoba, dhag lagu goosto ama san lagu goosto mid ku qaniino. Marka waxaan dhihi lahaa calal aqali xukuumaddu taageerayaasheeda iyo cilaajyada geyninoo sankiiyo dhagaha la goosanine, calal aqali waxa weeyaan cisbitaallo waaweyn ha dhisto dhimirka. Waan idin salaamaya, ku socda.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad
Kani waa kii magaca reerka watiyey. Waxa weeye inankii xoogaa 6 bilood buu ka soo laacay. Inaad ma kuwa waalwaalan bay kula xireen? Wallahi suucan bay kuu galeen. Wadhow wadhow, waxa weeye horta
Personal attack joojiyo ninka ka jawaab eedeymaha.
dee maya dee waa Ninkani waa kuwii
Wuxuu sheeguun waxaanu arkanaynu tiifiyada ka arkanayna kan si fiican ugu jawaab ambaha acayn dee ceeb.
Maya, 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 kaarkii qabiilka la xoqanayaa moogtay. Reer hebel baa tahay.
Hayna sheegin.
Maxaad haa
Inaad ere ka saar, inaad cadow badan bay leenahay, ka saar.
ka saar Bow ka saar, bow ka saar.
Ka saar.
Waa shaqeyn weyse. War beeldaajiyo soo dhowow.
War Shirkii Ciise wuu soconayaa baa la yidhi.
Telefoon buu galay ninka cadcad. Ha niyo bal arrinkaa arrinkaa niyow arrinkaas ma caddaaday?
Dowladdu ka noqotay.
Bal aniga Facebookiisa.
Wani meelo Facebook iga soo baxay, dhowr meelood buu iga soo baxay.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Inaad waan ku salaamno.
Dee waxaad moodaa inay laba wax iska keen khaldan yihiin. Anigu shacabkeena saasaan uga baryahan waa iska aamuso, waa iska daayay. Baasha markay wax kala riixasha jirto iyo doorasho waa legal. Dowlad inta la keeno ay shacabku cagaha qabtaan, kii dad u xigay iyo kii ka sokeeyey iyo kii ka shiiba la yidhaaha xataa banaanka lama beeran karo, cirkii dhulka lama taaban karo, halkan ma eegi kartid, xaggan daad baan kaaga soo furayaa, dalkana difaac. That's you don't care about it. Kursiga uu ku fadhiya da iska fadhiisanaya, nin maxaa qabanaya? Shacabka uma rabaan meel inay aadaan. War dalku dagaal buu ku jiraa, dowladda Axmar baa lala dagaalamayaa. Dagaalkana 1980-kii buu soo bilowmay, ilaa alaankan uu socdaa. Anigu waan taabacsanay dowladda in ama mucaarad baan ku ah, laakiin de waa inaan kala gartaa laba shay. Wax ii soo dhici oo wax ii keen, kulana dagaal geli maaya, gacmahaan laabanaya, cagahana waan kusii qabanaya. Anigu meela ka shaqaystaba garanayo. Madaxweynuhu intuu kursiga hayo dhaliil buu leeyahay, laakiin aflagaadada cidina xaq uma leh. Waa madaxdii dalka oo wasiiradii dambe, waa ulul amri weeyaan, iyo afkooda qallocsanay. Ulul amriga sideeda bannaanba lama maago, waayo waxaa loogu talagalay.
Waan ku salaamay. Cayda ninkaana baray waa iska caayanaa, ceeb ma jirtee.
Maya, inaadan eg wixii xaq loogu leeyahay dowladda, waxaa xaq loogu leeyahay inaad tiraahdo waddo keen, biyo keen, qudrad dalka ka soo baxda keen, cuntada iga jeekin, caafimaad baan xaq kugu leeyahay. Laakiin waa inaad silent gashaa. Marka dowladdu inta aad ka doonayso waa inaad silent ku jirtaa 5 sano. Dee horta isuga, dee horta isuga, mid baan kaga soo horjeeda. Anigu mucaarad baan ahay, laakiin xad baan leeyahay. Mucaaradnimadeedu xad bay leedahay. Waxaa jirta xilli aan waxba laysu qabanba. Xilligaas waa xilliyaha doorashooyinku jiraan, cidina waxba isuma qabataba. Dadku ma waala, lagama dulqaadin xagga Rabbi qalankii buuggii, laakiin cuqdad iyo cunfi midna male, waayo waa markaan wax ka riixanay. Dunidoo dhan bay ka dhacdaa taas. Laakiin markan kale dowladda haddii lagu soo ururiyo, galbeedkana laga soo jaro, barigana laga soo jaro, dee anugu ma garanayo sida wax u qabanayso. Lee hatan iyo maalintaa tibi shilinba maa taaginba. Maxaan taagaa? Madaxooda iyo ogolba jaanis maadaa siiba. Jaaniska laftiisu meeshu ku jira. Tii horeba lama siin, tanna lama siin, tii kasii horreysana waxaa laga yaabaa inaan si wacan loo siin. Dee markaa saa doonaysaan waaye inaad Xamar uga xorowdaan, waa la fadhiyaysaa. Markaa Villa Soomaaliya iska xadeeranaysaa dhammaantiin, failed state kaa gelaysaa. Marka baasha doonta waynu wada saaranaya. Ninka isla barbarka baad keligaa ka daloolinaysaayou oo keligii dad baa keligeeda la degaysaayo, waa la wada degaya, wallahi hooslan baa laga wada xidhanaya. Laakiin haddii aan baasha wada riixno oo wada buufino, way wada soconaysaa. Xaq baynu dowladda ugu leenahay inaynu dhahno waxbarasho ardaydu ma haystaan, Caafimaad tayala lama haysto. Sokortii baa kusoo badatay carruurtii. Carruurteena bay sokorta ku dhacaysaa. Jeekan bay u baahan yihiin cunto. Dekeda waxay kasoo degayna jeekamaa la doon, laakiin dekeda wayna xor noqotaa de. Dekeda wayna xor noqotaa, madax bannaantoo dowladdu maamuli kartaa. Meel kasta inta reer soo goosto soo jarto in la yidhaaha haddana dowladdii wareefa waan kaa rabaa. War dan bastard ma nihin iyo ninkan xayawaan maaha. Meeshuu fadhiya wuxuu kuleeyahay anu waan fadhiyaa kursiga waan imi. Dameera saare bulshadiis maxay ka dhibaysaa? Marka baasha si caadiya u wada hadallo, dowladduna ha la gacan bixiyo, ayadoo la gacan bixiyey oo lala dadaalayo oo dagaalka lagu jiro oo si wacan loola dadaalayo, dalka la doonayo in xor noqdo, qof walba lacagaha loo sii daayo. Laakiin ku kasta haddii cagaha lagu dhego, dee baasha xageena geynaa? Baasha xageena geynaa? Taas anigoo mucaarad baan ku nahay de, laakiin mucaaradnimadeenu ber baa jirta, maalinba meel bay taaganta. War hawadii baana laga soo jaray, badii baa la rabaa in laga jarayba. Marka ma nuclear buu la dhacay Axmed? Muxuu hayaa itaalkiisu? Waa innaga ninkana meesha fadhiyaa, idaguna inaga sida hadlayne. Goormaad doonaysaa inaa qaran noqotaan? Horta anigu sometimes waan yaaba, waan iska aamusan, waxaan lahaa maxaa sheega war baasha aynu meel wada jihayno, xaq weyn dowladda ugu leenahay, war wax kasta inayna siiso. Laakiin waa goorma? Waa markaynu isbarbar taagnade. Isaaq laba ka xeeranna waan maqli jiray, sida imika la wadana dee saddex ka xeeran bay maraysaa baashu. Waa idinka baxay hadal.
Warniyow, waxaad moodaa inay wax badan ay ka khaldan yihiin kowdhe. Shalay markuu difaacayay Muuse Biixi qaranka difaacayay, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gudoomiyaha xisbiga Wadaniya baa soo taagay. Wuxuu yidhi: "Annaga nalooma dooranin difaaca dalka ee Muusa loo doortay, waxbana nagama gelin. War Xamar la hadla, war dalka waa lagu soo duulay." Waxaan inta magaalada Hargeysa bartankeeda ka khudbadeeyey buuri.
Adoo kaaha Aad ku hadashid hadda waxaad lahayd wadani baana waana ku aqaanaa dhowr jeer baan ka doodno.
Andhameeyo, andhameeyo. Wareer, ma hadlaa?
Philosopher kale.
Miyaa la caburinaya?
Waa hadli karaysaa, laakiin tiimkaaga iyo xisbigaaga afkiisa ku hadal.
May in adeera waxaan ahay.
Sida inankii haddoo kale muwaadin xor ahow.
May, anigu in adeer calanka Somaliland
Munaafaqada jooji. Hadda waxaad ma tiri wadani tiimkii xanaaqay baan ahaa, waana ku garta hadda dib marka ku aqoon.
Andhameeye. Andhameeye in adeer.
Munaafaqadahay ka mid tahay.
May in adeer andhameeye ii keena.
Ku soco.
Wadani waxaa laga yaabaa adiga inaan lacagba kaaga jirin, laakiin annaga
Maya, lacag aniga maxaa iga gelinaya dee? Anu muwaadin baan ahay. Kii wadanka Haye, ku soco.
Andhameeye in adeer ii keena. Dooda dee markiina hadla. Marka waxa weeyaan wadani waxa weeyaanay dee dadkii ku saaray baan ahaa anigu, waxa weeye dadkii loo hanjabay baan ahaa. Hortaan ku warrame. Anigu markii hore wadani saxa baan ahaa wixii ka horreeyey dagaalkii Gooja Cadde, laakiin dagaalkii Gooja Cadde wixii ka dambeeyey.
Maya, yaa ku Hadalka inoo baaba.
Andhameey. Andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo. Anigu dagaalkii Gooja Cadde wixii ka
Fasaro, yaa ku hanjabay?
Andhameeyo, dagaalkii Gooja Cadde wixii Andhameeyo.
Reer dhan buu ku xadgudbayaa, ogow.
Andhameeyo, war andhameeyo, war andhameeyo, wareer yaa Ilaahay garanay.
War ba hadalka ninka u daaya.
Da inaan hadla layma ogole.
Ha hadlo, ha hadlo.
Ha, war hadhe.
Baliya amase qoladii maxafidiintii bal hadal dhamayso.
Maya, dooddu way wareegaysa, qof waliba markiisu hadlayaa, iyanu iscaburinin.
Beeldaajiyo weer.
Ragga kalena markooday hadlayaan waynu dhiibaynaa dooda, waynu wareejinaynaa. Dee nin walba waxbaa ku jira de, anugu cidna yasi maayo, ragga kale laftirkooda in la siiya. Marka horta anigu wadani marka hore wadani daacada baana wixii ka horreeyey 2023-kii. 23-kii markii la gaadhay ayaan isbedelay. Markii aan isbedelay, waxa i bedelayna waxay ahayd markii la yidhi iidoor baanu doonaynaa, dagaalkii one week socdaba oo magaaladii mudaharaadda ka socdaan oo magaaladii ciidanku ka yara baxay, la yidhi iidoor baan rabnaa laynaynaa. Ee waxa weeyaanay Cabdiraxmaan Cire iyo xisbiga Wadina ay lugtana qabteen, ay yidhahdeen waxa weeyaan Muuse khaldan, iyadoo nala leeyahay iidoorow soo bax, ayaa iyagu damiir xumadooda oo lalahaa iidoorow ha kala hadhinaba, iyagu damiir xumadooda la joogeen huwanta. Markay sheekadu halkaa maraysay ayaan hareeraha eegay, ciidamadii baa naga dhintay, weliba nimanka yagaa barigee laba Muuse iyo Sacad Yoonis, dad badan baa nagaga dhintay meesha. Tacsidii cid way noo soo dir weyday. Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan huwantay tacsi u direen. Waa waxyaabaha qalbigayga waxa weeyaan barta madow ku dhigay ee aan uga qancay, aan uga calool go'ay xisbiga Wadan iyo huwantiisa, ama xisbiga huwanta hadba saa u taqaanaan. Markii anigoo ilmaadeerada iyo dadkayga waxa weeyaanay iyo dadkii abtiyaashay iyo meeshaba waxa weeyaan tacsi loo diri waayey ciidamadii qaranka, ee waxa weeyaan huwantiina tacsi loo diray, waxaa niman quusan naftiisa quusa. Horta waa waxyaabihii qanciyey bay ka mid ahayd ee fikirkayga bedelay aan wadani kaga calool go'ay. Halkaa markii sheekadu maraysay ee dagaalku xoogaa socday ayaa waxa weeyaanay Mareexaan yimi. TV-ga Universal TV baa wuxuu soo daayay niman Mareexaan oo diyaarad lagu qaaday oo diyaaradda Muqdisho lagaga rogayo, oo waxa weeyaan la reer diini baanu nahay oo rag badan oo ilmaadeernay sniper baa la tagay, meesha waanu ku madhanay iyagoo leh.
Haddana Cabdiraxmaan Cira soo fadhiistay iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdirasaaq Khaliif oo leh shacabka Laascaanood baa la xasuuqayaa ee meesha cid kale kuma jirto. Weliba Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi xasuuqaa xasuuq baa ka horreeyey oo Burciya, Hargeysa iyo Ceere Gaaba ka dhaco dad lagu leeyahay. Xasuuqna kama dhicina, dhowr qof oo mudaharaqadaya baa dhintay. Xasuuqa waxaa la dhahaa marka waxa weeyaanay dhowr kun oo qof la dilo ama dad isku beela la urursado, guryaha lagala baxo oo si hayb ahaana loo target gareeyo. Laakiin dadkaasi dad waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro sharci darro ku socda difaacaya. Annagu markaa sharci darraanu ku soconnay. Anigan idinla hadlaya ka mid baan dadka sharci darrada ku socday. Ilaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro sharciga ha loo jabiyo oo Cabdiraxmaan Ciro ururada doorashada ma geli karo, maadaama nin laandheera iyo Garxajisa oo reerka Isaaq ugu badan uu yahay, isagu doorashada ma geli karo, sharciguma qabanayo. Ila saasaa la lahaaye. Waanay shaqaysay wati laandheeranimadu u shaqaysay. Waxa weeyaan dee Cabdilaahi Darawal iyo Axmed Ismaaciil Samatar baa aakhira laga xidhay, iyo waxa weeyaan Maxamuud Xaashiba ay shaqayn kari weyday toodii ee Xirsi iyo waxa weeyaan Cira ay laandheeranimo sheegteen buurta koreen dee na laayeenna. Markii dambe dhalinyarada xataa meesha ku dhintay Garxajis baa ku jira, qaar badan oo Garxajis baa ku jira xataa. Markaa daba sheekadu markii halkaa maraysay baan isbedelay. Markii aan isbedelay baan warniyo wadaniyo Ilaahay dad taqaana naga taga, Faysal Cali Waraabaanu dooranaynaa anagu, idinku huwan baa tihiin. Maya buu nagu yidhi, wadaniye haddii ay diidaan aniga inay doorataan, Ceerigaaba waxaan ku wareejinayaa Naaleeye Axmed iyo Khaatumaan ku wareejinayaa buu nagu yidhi. Waanay dhacday oo kuwii magaalada ciidamada soo geliyay iyaga iyo huwantu soo wada geliyey. Annagoo magaaladii difaacaynabaa wadani marba lugtana qabtaa wuxuu dhahaa Waan dhigaya inaad rukaadi.
Bulmeega soo haarniyo ka soo gaabi. Haye, ku soco.
Annagoo magaaladii difaacaynaba marba wadani waxay nagu dhahaan Muusa dagaalka wada. Hadda annagii baa yaabano ciyaalkayga dumarkaygii difaacayna oo waxa weeyaan maatadayadii lagu dul dagaalamaya. Muusa war dagaalka Muusa waxa ka wada Ceerigaaba laga dhex dagaalamaya, Ceerigaabana lagu yimi. Miyaa waalinta mid Ilaahay ka baqayn? Meesha laga dagaalamaya waa Ceerigaaba. May Muusa wada doorashaduu diiday. Waa waxyaaba nimanka cadaawadda ku jirta, nimanka cadaawadda ku jirta. Inaa lilaahi wa markaan soo alla nimanku cadowsanaa. War wallaahi baanay Garxajis aqoon oo Habar Yoonis aqoon oo Isaaq aqoonin. Ma nimanka iyadoo Ceerigaabo maatadii Habar Yoonis lagu dul dagaalamayeen Muusa wada dagaalka. Tollaay oo tollaay, tollaay oo tollaay, haddaan arki lahaa wallaahi inaanan daayin Cira iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ee waxay igaga badbaadeen boodhe gaadhay wataan. Arrintu halkaa markay maraysay oo dadku waxa weeyaan habeenkii surwaalada lagu seexdo oo qof waliba qorigiisa soo dhaweysto oo waxa weeyaan qof waliba laabta qoriga ku hayo, ayaa wadani nagu qosliya oo nagu diganay ee keligeed cunta keligaa celceli. Waxa weeyaan Ceerigaabo Muuse Biixi dagaal ka wada, nin walba daantiisa ha loo ogolaado. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii qolalka Garxajis tegey. Anigoo Garxajisa ayaa qolka Baabullaahi iyo Liibaan Alcadaale iyo ee shaluu maray iyo qolalka wadani oo dhan waa layga wada tuuray. Waxaa laygu yidhi maadaamaad waxa weeyaan Ceerigaaba difaacayso, Muuse Biixi baad u adeegaysa. War Ceerigaaba, war Ceerigaabaan difaacay, Muuse Biixi uma adeeg. Adoo hadal iyo dhamaa sheekadu markay halkaa maraysay waana loo dhaartay. Waxaana lagu yidhi waxaa kala doorataan Habar Yunis bariyay intayadii dagaalamaysay intayadii marka Cabdirasaaq Teerayina Bakelena laga reebo oo iyaga laftirkooduna dee waxa weeyaan fari ku gudan tahay. Intayadii dagaalamaysay waxa weeyaan waxaana la kala doorta in waxa weeyaan meeshaan huwan kusoo dayno oo Ceerigaaba huwan qabsato, iyo waxa weeyaan in anaga taagadan nala jiibisaan oo tirahdaan Ceeri dagaalka Muuse wada. Hadda Muuse ma wado. Habar Jecladiina waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi Habar Jecladiina siday Buqdharkeen u tagtay bay u tegaysaa Oog iyo Caynaba iyo Qorilugud u tegaysaa. Wallaahi oo bilaahi talaahi dikran way ku guraysaan. Ma waxaa moodaysaan Habar Jecladan iyo Habar Yunisan barya codeeyey inay Ciro ku qanacsan yihiin oo Ciro siyaasi iyo aftahan iyo qanciyey? Nama qancina, waxa weeyaan cadowbuu noo soo kaxaysta. Marka annagoo baqayna baanu ku gurnay kursiga. Horta sheekadu saasay ahayd. Marka wadani ilmaada reelan dhihina wax nala qabta, cid wax idinla qabanaysaa ma jirtee. Meeshan waa kusoo socoteen, haddaad difaacaysaan difaacadii. Annagoo calanka Somaliland waa noo saaran yahay, welina waa difaacayna, imikana waa difaacayna, laakiin idinka yeeli mayno. Lacagtana waanu cunayna, odayaashii tuugtahana waanu qaybinayna, wadana dhisi mayno, laamina dhisi mayno, waxa weeyaan ictiraafna raadin mayno, loobigaran mayno, lacagtii Maraykanka geeni mayno, reer nimankii caddaankaa sii mayno Maraykanka aqalka sanadka ku jiray. Annaga Hargeysa ku cunayna, annagana na difaacona ammaana. Maxaan kugu ammaana dadka dheerta? Midba hadda imika halkan ka hadlaya wuxuu ihi Cabdiraxmaan Ciro haddii wax laga sheego afka idin qalloocanaya. Cabdiraxmaan Ciro dadka miyuu ka awliyeysan yahay? Ictisaam baa wax laga sheegaaye, ma ictisaam buu Cabdiraxmaan Ciro ka awliyeysan yahay? Miyaanu hayn ninka waxa weeyaan dadka dhiigga galay, waxa weeyaan gacan libax dadka ku laayay ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan qiyaamaha Nabigu sal alay slam wuxuu qofka dadka dhiigga laaya waxa weeyaan dee qoorta loo suraa, imika dhiiggu qoorta u suran yahay dadka laayay. Miyaanu hayn ninkii lahaa ciyaalka isu dhiga xabadda ee ciyaalka dhiiggooda ku maqan yahay? War waxaa ka baxaniyo oo nala xisaabtama oo mee horumarkii oo mee qarannimadii oo hawadii meeda oo baddii meeda, nala xisaabtama niyow, naga daa ciyaarto.
Meeshan ayaan la iscaayina dooda.
Aade, war meega iskaga baxniyow, meesha iska fariisaniyo. Wax allaale iyo waxa iminka inoo sheegtay in ummaddu kaa dhegaysato iyo wax baroor aan ka ahayna xabsi.
Laba kelmadood
Haye, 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 beeldaajiya ku socon.
Inaadeer, labada kelmadood ku odhanaya waxa weeye, adoo miyirkaaga iyo maankaaga qabaad u codaysa, waa ulul amri dalkan isagaa imika 5taas sano loo dhiibo, aad fartaadaad ku eersatay, adaa codeeyey, cidi kumay soo khasbin. Qoorta intay xarig ku soo sudhay kumay odhan codee. Doorashadii buu hela. Sheekadii inaan bilaabin Masiixiyiinta iyo reer Banu Israa'iil ay marba odhan jireen Nebi Ibraahim waa annaga, waa annaga, waa qadqalad, way tagtay taasi, way ku dhaaftay. Doorasha way iman doontaa haddaad wax carsanaysaa kaarkaaga iyo kaga codaynayso, laakiin hadda de waa ulul amri. Ulul amrigana dee in la isku dulcaayo xaq lama le, laakiin la dhaliilo xaq ba laisugu leeyahay. Taas meeshuu u yimi, laakiin personal attack iyo aflagaadadii way tagtay. Haddaad maxkamad soo saarayso, markuu kursiga ka dhaadhego Donald Trump oo dowladda dunida ugu weyn baa suu doonuu kabeebin, doorashadii waa laga helo kick out lagaga soo sameeyey. Markay doorashadu dhacdo maxkamaddaa soo saaraysa, markaa xasaad personal xaq ugu leedahay, laakiin nimanku madaxweynaha 8.5 millionka u leh madaxweynaha u ah. Taas markaa macnaheedu waxa weye personal attack waa joojinaysaa, laakiin waa dhaliili kartaa, waa kula ogola. Anigana waa ii madax, adigana waa kuu madax. Ama baryo ku kaalay, ama xoog ku kaalay, ama qabiil ku kaalayo, waa kuu madax adigana. Midhkaa ha ka tegin, meesha ku darso. Ku doorasha ma jirta maanta. Shakhsiyad waxaa dowladda xaq ugu leedahay waddo, iskuul, caafimaad. Wax kale xaq ugu leedahay ma jirta. Dee shaqayso, nin baa tee, nin baa tee.
Horta miyaa la iskhasbayaa? Inaad miyaa la iskhasbayaa?
Meega haddaa ka baxday hal sac baa oodaysa meesha.
Annagu inaan kuma khasbayno, shacab baan nahay, laba mucaarad baan kula nahay, laakiin dee mucaaradadaa limit leh, limitkaaga de over limit, wax waliba xad bay leeyahay, xadkaa jaran. Dowladda labada konan baa laga soo jaray baan ku hubkii bay kaa dhigtay, waa lagaa qaramiyey, waa lagaa joojiyey, geel la qaaday, dhibaato la qaadaa midkoodna ma jirto. Ma fahamtay? Dad loo soo daataa ma jirto, dhiig ma jiro, dhulku waa nabad. Nabadi markay timaadaaba barwaaqana timaadaa. Maxaa doonaysaa kale intaa ka badan? Inta kale way soo socdaa dee. Dowladdu laakiin wayna wax meel kasta u madax bannaanta, wayna Berbere u madax bannaanta, bankaa Wajaale wayna u madax bannaanta, Hargeysa wayna u madax bannaanta, Burco wayna u madax bannaanta, cagaha waynaan la isqaban.
Adeer beeldaajiyo, ninkan dowlad kama hadlaye.
Markaasay dowladdu
Ninkani waxa weeye wax asaga quseeyey iyo wax ku dhacay buu ka hadlay. Ninkan dowladnimona uma hadlayo, xukuumaddii ka horreysay iyo xukuumad kale iyo taageero midna uma hadlaye. Wax shakhsiyan ku dhacay asaga, ama xukuumaddan ha ka soo gaara ama wax kale meel kale ha kaga yimaadaan, boorta ka hadlay iyo wuxuu doonayey. Adeerow, dalka markii xisbiyada.